Gangis oo dhan waxaana yegleelnay xisbiga cusub ee lea Team Naar Naar oo uu madaxweyne ka yahay Maduusha. Ayaana xisbigaasaan waxaynay. Xisbigaasi waxa u furan yahay qabiilada oo dhan Soomaaliyeed, si gaarana waxaa awoodda awood qaybsiga iskale beelaha Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Waxaan la soo dhisayaa xukuumad ayaa lasoo dhisayaa beri galabta dow la yidhaahdo. Xukuumaddaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxay yeelanaysaa wasiiro amniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ramadaan maqbuul ayaan ku leenahay. Muuqaalkaas aad wada aragteen ayaan waxaan rabaa inaan ka falceliyo, oo weliba arrimaha bulshada maalmahan TikTokana aad iyo aad u qabsaday arrinta kulley hadda nimankaas ay ka dhawaajiyeen, oo ah arrinta qabaa'ilka oo ka socotay TikToka. Waxaan rabay horto inaan si gaara ula hadlo dhalinyarada ee ku jirto TikToka, weliba aanan weligood arkin yacni qabiil wuxuu ku dhisan yahay iyo faa'iidaduu leeyahay iyo yacni maa macnaa qabiil haddii la weydiiyo xitaa aanan si fiican u aqoonin, ee iska maangaabka ah ee laga dhaadhiciyo waqti walbo in waxyaalaha qabaa'ilka ku dhisan in ay tahay in reerkaanaga iyo waxyaalahaas keliya in laga dhaadhiciyo. Ee weliba bartaan hadda aadka daciifku ah ee TikToka in maalmahan dambo ay tahay barta lagu faafiyo, yacni aad Soomaalida in loo kala geeyo, oo weliba lagu kala geeyo yacni qabaa'il iyo waxyaalo badan oo aysan xitaa diinta iyo dastuur ideology haddii loo dhaha xitaa aysan xitaa wax yani macnaha xitaa aan usoo kordhinayn. Dabcan nimankaasi waaweyn ee aad ujeedaan uu ka mid yahay ninkaasi Daahir, oo weliba xalay intay fadhiisteen, ayadoo awalba macnaha lalahaa culummadii iyo caamadii dadkii o dhan bay ka hadlaayeen, lalahaa dadkan xaggee wax u wadaan, sidey macnaha halkey wax inay u yagalyaan ay rabaan laleeyahay, ayaa waxaa dhacday xalay in intii lasoo fadhiisto yacni la dhaho Digil, Marife, Daarood iyo Hawiye iyo macnaha iyo waxaa waaye inta qabaa'il oo maarata kolley hadda ee u fara dhudhuuban Soomaalida loo yaqaano, in la dhaho waxaan u sameynaynaa ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo weliba dad u dhaqaaqo oo baraha bulshada u joogo. Horta TikTokii wuxuu isku bedelay in qabaa'il gift lagu diro, in yacni qabaa'il dadka qaar xitaa loo kala geeyo, in dadka qaar xitaa weligood aan xitaa is arkin, shaashada keliya iska daawaday, in xitaa yacni lagu kala geeyo, ninkaas waa reer hebel, reer hebelna macnaha laga dhaadhiciyo waxyaalo bad story intii looga sheekeeyo, ay dadkii macnaha ay noqdaan dad macnaha cuqdad iyo qalbiga loo geliyo. Xalay waxaa la hagaajiyey, weliba halkaasi lagu yegelay team la dhaho Naar Naar. Tiimkaasi waxaa looga dhigay madax oo macnaha xitaa matalayay ninay dhahaan Maduusha. Dabcan horto horey uma maqlin magacaasi, balse xalay markaan livekaasi fiirsaday oo aan daawaday waxaa iga soo baxday dadka horta la luminayo oo baraha bulshada ku jiro oo weliba yacni laga dhaadhicinayo waxyaalahan arrimahan qabaa'ilka ah in ay yihiin dad aana horta faa'iidaduu leeyahay iyo yacni xitaa ideology ahaan, xitaa diiniyan iyo dastuur haddii la dhaho, yani xagga xitaa dastuurka xitaa waxyaalahan ay hagaajisteen qolooyinkan ee iska maaragtay kulley iska aan diinta waxyaalaha aan la maalgashanayn, waxyaalaha ay hagaajiyeen xitaa markii loo fiiriyo in qabaa'ilka uu yahay wax yacni dad ay abuureen inuu yahay un. Waxaad ka dareemi kartaa waa kii xadiiskii ahaa nabiga sal slam, "Unsur akhaaka madluuman daaliman aw madluuman." Yani horta in xadiiskaasi xitaa la garab maray, oo haddii xitaa ay tahay inaad qof ku taageeraysid in yani xitaa yani walaalka yani xitaa hadduu qof wax dulminayana inaad qabsatid ay tahay oo meesha ay ku jirto oo diinta aysan ku diidanayn in yani walaalka aad taageertid xitaa markuu saxan yahay, markuu qaldan yahay inaad qabsatid waa wax meesha ku jiro. Oo haddii la dhaho Soomaali ahaanna, dhaqan ahaanna aan dhaqan u leenahayo, inaan isxigsan aan dhaqan u leenahay. Horta Soomaalida yacni horta dadka lunsan oo ku lunsan baadiyeysan qabaa'ilka iyo waxyaalahan horta waa dadkii aana arkin nabadii Soomaaliyeed.
Aana arkin yacni faa'iidada iyo dhibaatadu soo kordhiyay qabaa'ilka oo maanta aan ku dhex jirno. Haddii ay noqoto adduun weynaha kale markaan tagno, tusaale ahaan, waxaa dhacayso qofka Soomaaliga ah markuu tago meel kale wuxuu leeyahay "Yaa tahay?" Markii la dhaho, ma dhahayo Hawiyaan nahay, Daaroodaan nahay, Dir baa ahay, yacni Digil Mirifle ahay, ma dhahayo. Waxa uu leeyahay waxay tahay Soomaaliyaan nahay. Sababtuu u leeyahay Soomaali baan nahay, magacaasi dunidu waa laga yaqaanaa. Yacni ethnicity-ga ah Soomaalinimada yaa wax walba wuxuu ka weyn yahay in ay taa meel tagto aad dhahdo "Aniga waxaan nahay nin Hawiyaan nahay, Daarood baan nahay." Yacni waxyaalahaasoo dhanna hal abuurka keliya wuxuu ku dhisan yahay oo dadka lagu abuurayana ay yihiin dad maangaab ah oo aanan fahansanayn, Dalmar aanan ahayn, yacni qaab diineed xitaa uga falcelin karin. Xitaa maanta haddii la weydiiyo qaab maadina haddii la weydiiyo xitaa uga falcelin karin. Halkaasi horto yacni waxa hor dadka ku nool ayaa waxay yihiin dad maskaxdooda aysan weli furmin, yacni maskaxiyan ahaan yacni qaangaar aan ahayn, oo qalbigoodii yacni lagu koobay waxaa tahay nin Hawiye, waxaad kasii tahay nin hebel, waxaa tahay nin Daarood, waxaad kasii tahay nin hebel, oo weliba dadka xigaalka la ah misena dariska la ah xitaa in lagu diro ee xitaa iga gaarsiis. Macnaha yacni wixii ka dambeysay burburkii ee Soomaaliya, dadkii yacni intaasi joogay, yacni soo noolaa, yacni qabaa'ilka kusoo dhaqmay, maanta haddaa weydiisid waxay ku leeyihiin wax waliba waxaa nagala weyn Soomaalinimada. Sababtay u leeyihiin, waxay arkeen ayna ku nool yihiin yacni waxaan lasi sheegayo dad inay damceen inay ka bariiseeyaan oo usoo galeen baraha bulshada, weliba bartaas TikToka, in waxaan ay dadka yacni soo kacaayo in lagu kala geeyo, yacni lagu kala dilo, yacni xitaa la gaarsiiyo heer qof aad saaxiib la tahay oo yacni xitaa qaraabadaada inuu kaaga fiican yahay laga yaabaa ayaa waxaa lagu nacsiinayaa yacni in reerkooda ee hadda ka hor ay macnaha waxyaalaheeda dhex mareen, waxyaalahaas kale lagaaga sheekeeyo. Dabcan dadkaasi horta TikToka ku jiro oo u horeeyo ninkaasi Daahir, horta waxyaalaha uu ka hadlay xalay ma ahayn wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo yacni diinteenna waxayna fartay. Diintana waa kii mar walba macnaha markii lagu soo celcelinayay, waxaa waaye waxaa idinka dhiganay qabaa'ilo markii la dhahayay, balse yani haddii lagaa dhigay inaad qabaa'il lagaa dhigay oo yani haddana litacaarafu saas kugu garataan haddana lagaaga dhigay, ma ahayn in yani xigaalka iyo macnaha keliya aad u indha taagnaatee, ee waxay tahay qofkii yani Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay taqwadiisa garto ayuu Ilaahay macnaha waxaa waaye dadkiisa macnaha midka ugu jeclaada u yani uu yahay. Haddii halkaasi markay marayso oo diintani ay ka hadashay, maadi ahaanna macnaha markaad daraaseyso aysan ahayn wax wanaagsan, in intii la imaado TikTok lasoo istaago, weliba laga hadlo arrimo aan bulshada dhaqan ahaan u wanaagsanayn, yacni futureka iyo generationka soo kacayana aanan wax yacni faa'iidaha ugu koobnayn, markii mar waliba lagu soo celceliyo maskaxdana sideeda waxay dhahaan cilmi saynisku ay ka hadlayaan, yacni maskaxda sideeda waxay mar waliba qabsataa wax mar waliba lagu celceliyo. Haddii maanta adi intii meel lagu fadhiisiyo lagu dhaho yacni waxaad ku celcelisaa hal erey, waxay la qabsanaysaa maskaxdaas halka erey. Tusaale ahaan, yani markaan salaada tukanayno oo salaada aan xirano, waxaa dhaceyso in yacni aan aqrino, waxaa dhaceyso faataxada. Yacni tarbiyadii markaan diinta say noo sheegtay, ilmaha markuu 7 jir yahay in lagu tarbiyeeyo, macnaha ilaa 7 inta kasoo gaarayo salaada in lasii baro, 7 markuu gaaro in macnaha yani diinta inta lasii baro, yani ilaa 7 hadduu gaaro xilligaasi in diinta macnaha ilmaha lagu tarbiyeeyo, oo xitaa hadduu diiday xitaa in ilmihii inta gacanta laga qabto yani xoog xitaa lagu geeyo. Diinta saasay noo sheegtay. Heerkaas markay diintana gaarsiisay, waxaa dhacday ilmaha halkaasi markuu joogay ilaa iyo intuu cimri Ilaahay si markuu qofka gaaro, waxaa dhacaysa faataxada inuu qofka maskaxdiisa mar walbo isagoo xitaa iska maqan oo meel iska maqan waxaa arkaysaa inuu alxamdulilah rabbil caalamiin isagoo iska wado inuu dhameeyo, inuu isdha "Maxaad akhriday? Ma faataxa akhrisay mise wax kale akhrisay?" Maskaxda marka yacni qofka bini aadanka mar waliba waxay tahay wax aad u nugul oo wixii loo sheego lagu celceliyana inay mar walba ay qabsato. Yacni dadka soo kacayo oo weliba giftiyada ku bixinayo oo weliba ku taageerayo qaab qabaa'il ahaana, haddayba dadkii Soomaalida lumeen oo ay gaareen in loo kala bibixiyo beelbeel, oo yacni waa kii culimmada mar waliba ay kasoo hadashay, horeyna looga digay yani waxyaalahan inay gaari doonto heer Dadka Soomaaliyeed la iskugu diro, in yani qofka ilma adeerka xitaa in dhexdooda xitaa laga shaqeeyo, wayna ku socotaa. Waayo hadda waxay maraysaa in la dhaho ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo yani waxaa waaye waxaa maanta TikTok loo sameeyey qabaa-ishoo dhan maaragtay nin bedelo yani u noqdo salfadhi ahaan hadhow lagu soo la dhaho waxaa waaye ninkan waxaa waaye qofka keliya idin matala in la dhaho. Dabcan horta dadka baraha bulshada ku nool, weliba TikToka dhalinyarada, waxaa wanaagsan in horta wixii markaasi la leeyahay diiniyan ahaana way u wanaagsan yihiin oo ideologiga ah in yacni qabaa'il dadka macnaha lagu kala qadqaado ah, in horta waxyaalahaas oo dhan fikirkaas la iska bixiyo. Dadka giftiyada ku diraayo yacni waxyaalahan qabaa'ilka waxyaalahaas ku diraayona inay arrimahaas oo dhan ka waantoomaan. Waayo intaa meel tagto, TikTok live aad gasho, waqtigaadii aad ku lumiso marka koowaad, laba maalkaadii aad ku lumiso, saddex aadan ka dhaxlin wax aadan xitaa is leedahay waxaa waaye adigay faa'iido kuu tahay. Waxaa ku wanaagsan inaad shilin intaad qaado qof muslin ah oo walaalka ah oo daris kula ah, inaad macnaha intaad u tagtid, wareysatid, aad dhahdid: "Walaalkeeyo, xaggee wax ka qaldan yihiin?" Mise reerka xitaa waxaa laga yaabaa maanta dariska kula ah inay qatan yihiin, ay xitaa waxba cunin baa laga yaabaa, in aad ku bixiso oo aad afuriso bil Ramadaan oo lagu jiraaye dadka masaakiinta ah. Dabcan horta muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Intaasi waxaa iga tahay waano iyo dardargelin dadka baraha bulshada ku nool, siiba dhalinyarada qalbigooda la xaday oo weliba laga dhaadhiciyey arrimaha ah yacni in ideologiga qabaa'ilka inuu uga weynaaday yani diinta Islaamka iyo yacni in ay jirto in yani dadka la kala geeyo, tafaraaruq in dhexdooda la dhigo. Diinta Islaamkana waxaasi way nooga digtay oo waa kii yani mar waliba lagu soo celcelinayay, waxaa waaye in aad noqotaan dad walaalo ah oo yani mar waliba Ilaahay xaggiisa u dhawaado. Waxaan leenahay kuwii bisha Ramadaan uu ka aqbalo Ilaahay nagama digo. Dabcan waxaan ku leenahay muuqaalka hadduu kusoo gaaray adigoo caafimaad qabo, waxaad nagula dadaashaa inaad naga mid noqoto asxaabta mar waliba muuqaalkeena meel dheer gaarsiiso, aadna kamid noqoto haddii aad nagu cusub tahay asxaabta halkan kumanaanka waqti waliba nagula caawiyo. Waxaan ku leenahay afur wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xintaa ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.